Ciidamada amniga dowladda Hirshabelle ayaa si toosa ula wareegay ilaa iyo saddex xarumood oo ay ciidamada ATMIS kaga sugnaayeen magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Munaasabadda xilka ay kula wareegeen ciidamada amniga dowladda Hirshabelle ayaa waxaa goobjoog ka ahaa cutubyo ka tirsan ciidamada ATMIS iyo saraakiisha ciidanka amniga dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn goobta xil wareejinta waxaa ka hadlay Jenaraal Ibraahim, waxa uuna u mahadceliyey ciidamada ATMIS dadaalkooda ku aadanaa muddadii ay ku sugnaayeen xarumahan, isagoo sheegay inay amnigooda sii adkay doonaan.
Iyo maalkooda iyo dhiigooda noo horay si ay garabkeena u istaagaan oo cadowga dalka ka jira qaybta qayb lixaad ay uga qaataan. Aad iyo aad, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Taas waxaan leeyahay saaxiibaday waxa joogna wayna lasii shaqay doonaa haddii Allah yidhaah, waa isla shaqay doonaa ayagana intii joogta kuwa baxana waxaan leenahay Allah nabadgelsho, ha tagaan waqtigoodii oo wacnaado. Intaas markaa intaas uga baxo, waxaan aad ugu faraxsanahay 100% ciidamada SNA, dhammaan ciidamada qalabka sida SNA kale yaan dhehne, ciidamada qalabka sida oo xilligan ciidamada ATMIS kala wareegaya xerooyinkii ay ka shaqaynayeen. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad uga soo bixi doonaan waajibaadka iyo shaqada ay ka leeyihiin. Shaqadii ATMIS lagala wareegana ay sii socon doonto haddii Allah awoodda la yidhaah. Shaqadaas ma noqon doonto shaqa dib loosu weydiiyo oo soco weysa, ma noqon doonto haddii Allah awoodda la yidhahdo. Shaqadaas way sii socon doontaa, meelo kaloo meelihii oo shalay ay joogto ka fogna way sii tegi doontaa haddii Allah awoodda la yidhaah, maadaama ay muddo dheer ay joogeen oo wax badan soo horeen. Haddii Ilaah yidhaah, markii shaqadu ay dheeraato, shaqa ay aad ugu farxaana meesha ka soo bixi doonto. Markii la iswareysto oo la yidhahdo, "War xaggay joogtaa shaqada?" Halkaasay joogtaa. Shaqa ayana ay aad ugu farxaan meeshooda si lagasii dhaqaajiyay noqon doontaa haddii la yidhaah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay guul usoo hooyatay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Hirshabelle.
Dowladda iyo shacabka Burundi. Waxaan rabaa sidoo kaleetood inaan u duceeyo qof kasta oo ka dhimatay, ku dhimatay dagaalka aan cadowga Al-Shabaab aan kula wada jirnay, oo ka dhimatay dowladda iyo shacabka Burundine si gaar aan ugu ducaynaya. Waxaan kaloo rabaa idinkaga sidaa mahad celin shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybihiisa kala duwan iyo deegaanadiisa kala duwan iyo meel kastoo aad ka shaqayseen. Salaan ayaan idinkaga wada eegana shacabka iyo dadweynaha iyo communitiga idinsoo diray. Runtii aadaan ugu faraxsanaha maanta xafladan inaan joogno, ayadoo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegayaan mas-uuliyadda amniga deegaanadoodii iyo dowladoodii. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana ugu hambalyaynayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishooda sarsare, taliyahooda iyo saraakiisha sarsare iyo ciidamada qeybahooda kala duwan.
Shariif Suuriya Xaashe, SMS Somali TV, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.